Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaysay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Yusuf Fawziya Abuukar Nuur, waxaana qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, qaybna ay ka ahayeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdi Macalin. Wafdiga ayaa magaalada Jowhar waxay keeneen daawooyin loogu talagalay in la geersiiyo xarumaha caafimaad ee ku yaal magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa munaasabad soo dhaweyn u sameeyey mas-uuliyiinta isbitaalka gobolkan Shabeellada Dhexe, waxayna sheegeen inay aad ugu baahnayeen daawooyinkan maanta la keenay magaalada Jowhar.
Nagala qayb gasho inay aragto, indhaindhayso isbitaalka Jowhar, kaasoo macnaha wax badan ay macnaha isha gacanta ku haysay Midige, oo aan uga mahad celinayna hawsheeda weyneed ay qabatay iyo dadaalka ay nala gashay. Waxaan kaloo soo dhaweynhayaa ii sheeg wasiirada kale. Waxaan hadda warka ku soo dhaweynhayaa mudane wasiir, sidaad og tahay isbitaalkan waa isbitaal goboleedkii Hirshabeelle, khaasatan midal macnaha Shabeellada Dhexe.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ayaa hadallo soo dhaweynah u jeeday wafdiga wasiiradda.
Bay noo tahay wasiir, kusoo dhawow Jowhar, magaaladaadii waaye, waa meeshaad haddee gobolkaadii waaye. Runtii farxad gooni ay noo tahay inaan kugu soo dhaweyn xaggan maanta wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabelle.
Wixii war horaa loo yiri, war badan ma jiro. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka waa kusoo dhaweyneynaa, waa magaaladaadii, waa gurigaadii, ku soo dhawaaw gogoshaadii. Waxaan kaa mahadcelinaynaa sida sharafta le noogu soo sharaftay. Ana sidaas oo kale wixii warar ee agaasimaha iyo lamada agaasimaha dhamaysay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdi Macalin, ayaa waxa uu sheegay deeqdan daawadaha ee la keenay magaalada Jowhar inay geersiin doonaan xarumaha caafimaad ee ku yaal magaalada Jowhar.
Maanta booqashadeeda iyo agabka ay keentay oo daawo leh oo oksijiino leh iyo weliba qaybo ka sii horreeyey oo noo imaaday, waxaas oo dhan waa ka mahadnaqaynaa. Baahida guud waxaan la qabnaa stateyada kale, baahi aada u weyn baa jirta oo xagga caafimaadka, oo yani policyga iyo standardka caafimaadka oo Soomaaliya iyo Afrikaba meeshii la rabay ma gaarsiisana.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay imaatankeeda maanta ee magaalada Jowhar.
Waa ku faraxsannahay maanta inaan idin soo gaarno. Waqti ka hor inaan imaadnay ahayd oo gooni ah, laakiin ma dhicin sababo badan oo emergency, waxyaalo badan oo iska daba yimid. Waa mahad Alla maanta haddaan idinla joogno. Ma moogin dhibka aad ku jirtaan iyo isbitaalkan xaaladuhu soo maray. Waxaan rabaa horta gadaal inaan u noqdo oo burburkii markuu dhacay laga bilaabay hay-addii timid ee Intersos ahayd, Nino Serge Roman jooga markuu abaabulayay in maaragta meeshaan aysan gacanta ka bixin. Horta waxaan u mahad celinaa Ilaahay ka sokow cid allaale ciddii maalin kaalmo ka geysatay isbitaalkan soo gaarsiisay meeshaan, shaqaalaha iyo madaxda isbitaalka oo aan ogahay duruufaha ay ku shaqaynayaan inay aada u dhib badan tahay. Isbitaalkan wuxuu uga duwan yahay isbitaal mararka qaarkood go'doonaad gasheen, mararka qaarkood dhaqaale darro imaada hay-adda naftirkeeda joogtay inay iyada naftirkeeda ay ku sigato inay ka baxdo. Waxyaalo badanaa isugu tega, waa meel dad badan ay kusoo hirtaan hareerahoo dhan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.